Sanad guuradan 25aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay xorriyadeeda dib ugula soo noqotay dalka Soomaaliya, dabaaldegyada loo sameynayay ayaa noqotay tii ugu ballaarnayd ee wadankan Somaliland ka dhacda. Waxaa kalena wadamada dibadda ayaa waxa mucjiso ah waxaa ka dhacday nin dhalinyaro ah oo ku nool dalka Britain ayaa waxa uu ku dabaaldegay diyaarad isaga oo si la yaab leh hawada boqolaal jeer iskugu rogrogay, taas oo ay xataa la yaabeen shirkadii diyaaraddaasi ka karaysay. Ee daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Tan waxaan u sameynayaa maanta diyuuraddan aan u saaranahay waa 18 May, dabaaldegii Somaliland.
Diyaaraddu way soconaysaa. Hadda waxaan filaynaa.
Waxa weeyaan waxaan yidhahaa acrobatic airplane. Magaca acrobatic waa dayuuradahan isrogaa, iyagoo hawada maraya ay isrogayaan show. Marka anigu hawada ku dabaaldegayaa, walaa waxaan dareemayaa farxad fiican, waayo waddankayga u dabaaldegaya Somaliland. Somalilandna dee waa meeshii aan ka soo jeeday, ku dhashay, waa waddankii, dhulkii hooyo, nin muwaadin aan ahay. Laakiin dhalinyarada London joogtay waxaan tusayaa, waddankiina jooga waxaan tusayaa aynu different ka dhigno. Sanadkii hore anigu different baan ka si kale u dabaaldegay.
Maxaad ku dabaaldegtay sanadkii hore?
Waa anigii sameeyey skydiving.
Parachute waxaanu aragnay adigoo kasoo boodaya parachute.
Wallaahi de khatartaasi waa wax kasta khatarteeda way leedahay, laakiin khatartu aad uma weyna, waayo diyuuradda hawada maraysa hadday wax dhacaan oo kale, motoorka oo kale, dee waxaa jirta safety nagu talagalay oo inan badha taabin sida kursiga kula boodo hawada. Waxaan sameynaynay kolle waan soo waa arki doontaan, laakiin runtii dee horaanu sameeyey, wax calool xanuuna ma dareemin, hunqaaco ma dareemin. Marka qofku calool xanuunkii waxaas u dareemayo, warqad waa halkan ii taallaa, waa hunqaacaysaa, laakiin maasha Allah, waayo maaha markii ugu horreysay, laakiin tan acrobatiga waa markii ugu horreysay. Runtii hawada yara qasnayd mooyaane, iminka qoraxda soo baxdeen waa aragtaa, markii horese qorax ma jirin.
British Aerobatic Academy is the premier aerobatic academy in Europe. We teach display pilots and also competition aerobatic pilots. Somaliland, yes, we in England we all know about Somaliland being a former colony. Of course, we're very pleased, and Somaliland is independent now and enjoying life and thriving. Hopefully it'll thrive further in the future.
How do you see that, like you got Ahmed and other people maybe, and that wanted to come to your and this kind of event? Maybe next year, could you organize something that is bigger than only Ahmed? Maybe there could be 10 people maybe next year.
We should be delighted to. We're always keen for people from Somaliland to come here and enjoy our flying with us.